Caas binu Thaabit ninka la yidhaahdo ayaan halkan qisadiisa ka gelaynaa. Man qaatala, ninkii dagaalamayo, falyuqaatil, ha dagaalamo, kamaa yuqaatilu Caas binu Thaabit. Maxamed bin Cabdillaahi ninkii li ayaa sidaa yidhi. Kharajad Qurayshun, Quraysh baa baxday, biqabdihaa wa qadiiliha, yacni bijamiiciha, dhammaanteed bay soo baxeen, wa saadatiha wa cabiidiha, madaxdoodii iyo raggoodii sharafta lahaa, iyo wa cabiidiha, addoommaheedii, ayadoon waxba ka harin bay soo baxeen, ilaa liqaa'i Muxamed ibni Cabdillaahi, Nebi Maxamed inay la dagaalamaan ay ka hor tagaan, fii Uxudin, Uxud wa. Faqad kaanat, waxay ahaatay, al adqaanu, xiqdiyaalkii, xiqdigii, tashxanu ay tamla-u mid buuxisay, suduurahaa, suduura Qurayshin, shaxnan buuxin. Waxaa yacni quluubta Qureysheed buuxiyey xiqdi ay nabiga u qabaan iyo cadaawad wey. Wasaaraatu, iyo inay yacni wasaaraatu aar ay u aaraan, u aarsadaan, liqatlahaa, Quraysh kuweedii la laayey, fii Badrin lagu laayey. Wasaaraatu, yacni aarid ay u aarayaan, liqatlahaa, Quraysh kuweedii la laayey, fii Badrin lagu laayeyna, tastaciru, way huraysaa, saaradaasaa huraysa oo fii dimaa'ihaa, dhiiggeeda, yani isticaaran, huritaan waay. Walam yakfihaa, ma kaafinin Quraysh daalika kaas, inay raggeedii iyo yacni raggii unay soo baxaan. Wa inamaa akhrajat, Quraysh waxay soo saartay, macaha, maceeda, alcaqaa'ila, yacni kuwii waan wanaagsanaa oo min nisaa'i Quraysh ka mid, haweenkii magaca lahaay oo dhan. Hal haweenku way kala dadnimo badan yihiin, way kala karti badan yihiin, yacni way kala fiican yihiin. Haweenkii wan wanaagsanaa kartida lahaay oo dhanna waa la soo saaray. Maxay u soo saarayaan haweenka? Liyuxaridna, inay booriyaan haweenku, alrijaala, ragga, cala alqitaali, dagaalka inay ku booriyaan rag. Haddee yacni dumarkooda iyo daba socdaan, xaggay meelay ku cararayaan ma jiro. Ninkii carara ceeb unbaa haysato wa, meel dambe uu ka guursanaya ma jiro, ama gabadhiisu tagsan maysa wa. Marka ragga haweenkii baa la daba dhigay. Wa yudribna, haweenku waxay hurinayaan, alxamiyata, ficilo, fii nufuusi alabdaali, ragga geesiyaasha ah yay naftooda ficilo ku hurinayaano. Yacni raggu waxay markaas yani iska ilaalinayaan inay cararaan, inay yacni dumarkooda iyo inay dhiigooda difaacaan ayay ku dadaalayaan oo aada ugu dhimanayaan way. Wayanshudna, haweenku way yani wayashdudna dheh, way adkaynayaan haweenku, cazaa'imahum, ragga abdaasha, yacni qalbigooda iyo qasadkoodii bay adkaynayaan. Kullamaa wanow, markay xoogaa yacni noogaan, aw dacufu, ay daciifaanbo. Mar alla markuu raggu dagaalka ka noogo ama ku daalo uu daciifabo, markaasay kicinayaan, yacni waxay u qaadayaan heesihii bay u qaadayaan, way boorinayaan, way ku daba alalaasayaan. Markaasay raggu yacni markaa nashaado yeelanaya. Wa kaana, waxaa ka mid aha, fii jumlati man kharaja, Quraysh haweenka ay soo saartay, macahuna, macooda ay soo saartay, waxaa ka mid ahaa Hinda bintu Cutba, zawju Abi Sufyaan, wa Raydatu bintu Munabax, Raydatu bintu Munabahin gabadhii la ohan jiray, zawja Camar bin Caas, wa Sulaafata bintu Sacad, gabadha la yidhahdo. Wa macaha, maceeda waxaa ay zawjaha, zawjkeedii Dalxatu la ohan jiray, wa awlaaduhaa halaat, saddex wiiloo iyada ay dhashay iyo ninkeedii oo Dalxa la ohan jiray baa la socda. Ay oo wiilashaa maxaa la odhan jiray? Musaaficun iyo waljulaasu iyo wakilaab. Saddexdaa wiiloo iyadoo ay dhashay ninkeedii Dalxa ah ayaa dagaalka ku jira wey, yani socdo ciidanka ka mid a, iyo wa nisaaun, haween, kasiiraatun, fara badan oo kayruhunna waay, kuwaa keyrkooda. Walama altaqa aljamcaani, labadii ciidan markay kulmeen, cinda Uxudin, buurta Uxudliga agteeda, oo wa akhadat, ay yani guda gashay, naarul xarbi, xarbada yacni naartiisii, xarbada dabkeedii iyo holaceedii, tastaciru, inay hurayso, qaamad Hinda bintu Cutba, Hinda bintu Cutba istaagtay, iyo waman macahaa, yani kuwii la jiray oo min niswati, dumarkii ah. Hinda bintu Cutba iyo haweenkii la jiray ayaa kacay. Fa waqafna, way istaageen, khalfa sufuufi, raggoodii oo reer Qureysheeda safafkoodii bay daba istaageen. Wa akhadna, waxay guda yani akhadna biaydiihinna, gacmahooda waxay ku qabteen, addufuufa, durbaankii way. Wajacalna, waxay guda galeen, yadribna, inay garaacayaan, calayhaa, durbaankii bay garaacayaan.
Munshidaatin xaal kuwa inshaadayo alalaasaya. Gabdhihii way buraanburayaan, buraanbur bay tirinayaan, way alalaasayaan, dafkii bay garaacayaan. Marka raggaa la burinaya, dagaalka la gelinaya, maxay leeyihiin? In tuqbiluu nucaaniq wa nafrush namaariq ow tudbiruu nufaariq firaaqa gayri waamiq. Saasay leeyihiin. Durbaankii baa lagu daba qaadayaayo, saasay leeyihiin: in tuqbiluu nucaaniq wa nafrush namaariq ow tudbiruu nufaariq firaaqa gayri waamiq. Dhow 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 bay ka daba siinayaan. In tuqbiluu, haddaad qaabishaan oo ragga idinka soo horjeedo dagaalka idinka hor haddaad qaabishaan, nucaaniq, waan idin mucaanaqaynaynaayo labada dhinac baan idinka dhunkanaynaa intaan luqunta idin qabsano. Wa nafrushi namaariqa, firaasho jiljilicsan iyo go'yaal xariir oo aada u macaana waa idin goglaynaa. Ow tudbiruu, haddaad dubur jeedisaan oo carartaan, nufaariq, waan idinka tegaynaa, firaaqa gayri waamiqin, mid wax jecel kayrkii, qof carooday siduu u faaruqoo kaleaan idin faaruqaynaa. Raggaasaan u gelaynaa, idinku ragba ma hidin, saasay leeyihin. Rag sidaa lagu daba leeyahy maa soo jeesanad way dhammaanayaan maogid. Ay fa kaana wuxuu ahaaday nashiiduhunna, aya buraanburkoodaas iyo gabaygooda iyo shicirkoodaas, haadaa oo kana yudrimu mid hurinayo fii suduuri lfursaani, ragga geesiyaasha ah yacni laabtooda, alxamiyata, ficilay ku kicinaysa arrinta ficilo. Ay wa yafcalu, wuu samaynayaa nashiidkaas, fii nufuusi aswaajihinna, raggooda naftoodana, ficla sixri, sida sixirkoo kale ayay raggooda yani yuu hadalkaa u qafaalanayaa, u bedelayaa. Uma wadacat ilmacraka, macrikadii way dhammaatay oo way dejisay awsaaraha, ay marxaban, culayskeedii iyo dhibaatadeedii bay dhigtay way. Dagaalkii baa dhammaaday wey. Wa kutiba, waa la qadaray, fiihaa fi luxud, yani xarbadaas Uxud dhacday, yacni fiigeeda, annasru, guushii iyo gargaarkii waxaa loo qadaray liqurayshin cala almuslimiina ay ka guulaysteen. Fa qaamat iniswa, haweenkii baa kacay. Waqad istafadahunna, ay istafadahunna xaaluu yani uu kicinayo, aayahay xumaya dafri, guushaa ay guulaysteen farxaddeedii iyo kibirkeedii. Wadafiqna, waxay guda galeen, yejusna, inay yacni dhex marmaray, dhex qaadqaadayaan, khilaala saaxati almacraka, macrikada.
Bismillah.
Faqaamat iniswa, haweenkii baa kacay. Waqad istafadahunna, ay istafadahunna xaaluu yani uu kicinayo, aayahay xumaya dafri, guushaa ay guulaysteen farxaddeedii iyo kibirkeedii. Wadafiqna, waxay guda galeen, yejusna, inay yacni dhex marmaray, dhex qaadqaadayaan, khilaala saaxati almacraka, macrikada banaankeedii bay saa u dhex marmarayaan. Ay musaqridaatin xaal ay yihiin, musaqridaat, marxaban, ay xaal ay yihiin kuwo faraxsan waaye, ay kuwo faraxsan. Wa akhadna, waxay guda galeen, yumathilna, inay yacni suuro xumaynayaan, bilqatlaa, raggii shuhaadada ahaa ee muslimiinta ka dhintay ayay suuro xumaynayaan. Afdaca tamhiilin, suuro xumayn midda ugu xun waay. Fa baqarna albuduuna, calooshay ka dilaacinayaan ragga. Wa salabna alcuyuuna, indhaha ayay ka bixinayaan. Wa salabna alaadaana, dhagaha ayay ka gurayaan. Wa jadacna alunuufa, sankana way goynayaan. Tamhiilku waa sidaas, intaa wejiga qofka in laga bedela waa inta qofka laga garanayay, suuraddiisuna ay ku jirtay wey. Indhihii baa laga siibaya, dhagahana waa laga guraya, sanka waa laga goynaya, wejiga oo dhan haraggaasaa looga mulqinaya. Aka markaasaa qofka waxbaba laga garanay.
Bal ina ixdaahunna mid ka mid ah lam yashfi kaydaha, caradeedu maba aysan yani qaboobin, maysa demin, ilaa an jacalad inay yeesho mooyaane min alunuufi, sankii la gurayay raggaa shuhadada meeshaa ku dhammaaday muslimiinta sankoodii la gogoynayay, wal aadaani dhegahoodii iyo qalaa'ida kuul ka dhigatay iyo wakhalaaqila, yacni jijimo lugeed bay ka dhigatay. Sankii la jarayay intay sidaa ugu tixday xarig iyo dhegihii ayay macnaa dhuunta sidaa u gashatay, kuul ka dhigatay, lugahana ku xidhatay oo jijimay ka dhigatay. Khalkhaal waa jijimo lugeed wey. Ay watazayanat, wayba isku qurxisay biha intiqaaman aara gudasho oo liabiiha aabbaheed wa akhiiha walaalkeed iyo wa camiha adeerkeed bay u aaragudanaysa, iyo waladiina kuwii qutiluu la laayey fii Badrin lagu laayey. Aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed yaa Beder lagu dilay. Waa Hinda bintu Cutba midda sidaa loo galay. Marka laakina Sulaafata bintu Sacad gabadha la yidhahdo kaana lahaa waxaa u sugnaaday iyaga sha'nu, sha'ni baa u sugnaaday hayru sha'ni atraabiha, dumarkaas iyada da'deeda ah sha'nigooda iyo farxaddaas ay ku jiraan iyo allaaska ay allaasayaan sha'niga ay ku jiraan mid aan hayn baa iyada hayay atraabteeda kuwa da'deeda oo min nisaa'i Qurayshin ah. Faqad kaanad waxay ahaatay qaliqatan, mid aad u naxsan, mundaribatan, qalbigeeduna uu sidaa u kacsan yahay. Tantadiru waxay yani sugaysaa an yuqbila calayhaa inuu soo qaabilo zawjuhaa ninkeedii ow axadu abnaa'ihaa wiilasheedii mid ka mida athalaatata ee saddexda, litaqifa inay ogaato calaa akhbaarihim akhbaartoodii. Saddex wiiloo ayadu ay dhashay iyo ninkeedii baa dagaalka ku jiray soomaa, ma dhinteen tolow mise waa nool yihiin? Marka ayadu ma faraxsanee, ayadu way naxsan tahay, qalbigeeduna waa isbaramaraya. Marka inay ka hor imaadaan iyagoo nool oo watushaarika niswata haweenka ay la wadaagsato al ukhrayaati oo kale farxata nasri, guusha yacni farxeeda. Bayda ana intidaarihaa, sugitaankeeda ay sugaysay qad daala wuu dheeraaday, cabatan yacni zaman buu ku dheeraaday wey. Fa awqalad markaasay waxay gashay fii ardilmacraka, horay waxay u dhex qaatay fii ardilmacrakati wey, dagaalka banaankiisi bay dhex gashay, meesha lagu dagaalamayay ee meydku sidaa u daadsan yahay. Wa jacalad waxay guda gashay tatafaxasu inay yacni baarbaarayso, fiirfiirinayso wujuuha alqatla, dadka la laayay bay nin walba saa wejigiisa u fiirin, asaga miyaa ma kan ma bal inay garato. Fa idaa biha waxay meydkii dhex socotay saa u dhex qaadabo, fa idaa biha waaba iyadoo tajidu helaysa zawjaha ninkeedii sariican xaalu yahay mid meyd ah, mudarijan ku galgashay oo sidaa ugu raftay bidimaa'ihi dhiiggiisi, ninkeedii oo meyd ah oo dhiiggiisii ku rafanayo saa u dhex yaallo ayay soo kor istaagtay. Fahabbad way booday ka labu'ati iyadoo gool u malaynayso almadruucati la argixiyey wey, gool laga nixiyey, gool laga nixiyey oo ilmaheedii yacni wax la yeelay iyadoo mood ayay booday. Ninkii way aragtay inuu dhintay zawjkeedii, wiilashii bay tiri talow ma nool yihiin marka. Wa jacalad waxay guda gashay tudliqu inay yani dirayso basaraha araggeedii fii kulli sawbin meel yacni daadeg ah kulligeed, baxsan oo can awlaadiha wiilasheedii bay raadinaysaa awlaaddeedii, musaaficin iyo wakilaabin iyo waljulaasi ahaawey, saddexdii wiilo iyadoo ay dhashay. Famaa labisad mayna nagaanin an ra'ad inay aragtay mumadadiina xaalayeen kuwa la gegay calaa sufuuxi Uxud, Uxud yacni buurti Uxud yacni gogolkeedii ama buurta yacni dhambaceedii ayay sidaa u daadsan yihiin oo ku gegan yihiin, meydkoodii sidaa ugu gegan yihiin. Amaa musaaficun musaafic iyo wa kilaabun kilaab fa kaanaa waxay ahaadeen qad faaraqa alxayaata, qad faaraqaa alxayaata, labadaa mar horay dhinteenoo waa gegan yihiin, dhiiggoodii bay dhex yaallaan. Wa ama aljulaasu julaas fa wajadatu way heshay walxaal maa tazaalu bihi ayna ka zuulinoo baqiyatun oo min dimaa'ina wey, baqiyatun min dimaa, wax yar oo baqiyatu ruuxaa ku dhiman, naf yar baa ku jirta. Abkad way oyday Sulaafatu Sulaafa calaa ibnihaa wiilkeedi.
Labadii kale hadda waaba dhintay kol hore, saddexdii kale meydkoodii bay soo dul istaagtay. Midkana uu rafanayo sakaraatumoodka weli sii haya. Calaa ibnihaa wiilkeedii bay u oyday, alladii yucaaliju yacni marxaban la sakaraadayo, yani yucaaliju sakaraat almowt, sakaraatu mowtkii baa hayo oo markaasuu la rafanaya. Wa wadacad ra'sahu madaxiisi bay dejisay fii xijrihaa dhabteedaysaa u saar. Wajacalad waxay guda gashay tamsaxu dimaa dhiigga inay ka masaxayso can jabiinihi iyo wa famihi, dhinaciisa dhabankiisa iyo afkiisi bay saa dhiigga oga tiraysaa. Walxaal qad yabisa damcu, ilintii baa angegtay. Qad yabisa damcu baa fii cayniha, fii caynayha, labadeeda indhood ilinteedii waa angegtay wey. Markaas dee waxa naxdinoo u dhiman ma jire eh, ilintii way iska angegtay. Min hawlil kaarisati, masiibada weyninkeeda iyo darnaanteeda ayay yacni ilinteedii la go'day, la angegtay way. Uma aqbalat, way soo qaabishay caleyhi, wiilkii bay qaabishay. Markay saa dhabta u saartay, walxaal iyo taquulu ay leedahay: man saracaka, yaa ku dilay, yaa bunaya, wiilkaygii yaa ku dilay? Fahama wuxuu hamiyey an yujiibaha, inuu u ajiibo, laakine xasratu lmowti, mowtka yacni xanuunkiisii iyo kuleelkiisii yaa manacadu ka reebtay. Inuu hadluu damcay, waa hadli waay. Fa alaxad calayhi, way ku celcelisay bisu'aali. Fa qaala wuxuu yidhi: daracanii, waxaa i dilay Caasim binu Haabitin baa i dilay. Wa daraca akhii Musaafican, walaalkay Musaaficna isagaa dilay buy. Labadaanadaba Caasim baana dilay buy, Caasim binu Thaabit. Suma lafada aakhira anfaasi, wuxuu neefsaday neeftii ugu dambeysay, nafti baa ka baxday. Junna junuunu Sulaafata bintu Sacd, way waalatay oo waalideedii baa ku dhacday, way waalatay. Mar haddii saddexdeedii wiilna ay dhintay, zawjkeedina la dilay, gablan iyo garoobnibaa isugu darmatay, way agoontowday, balaayaa ku dhacday, asayna way qaaday, wayna gablantay oo wiilasheedii saddexdaaba waa dhinteen, way waalatay. De junna waa la waalay junuunu Sulaafata bintu Sacd. Wa jacalad waxay guda gashay tucwilu inay qaylinayso, wa tanshiju ay qaylinayso. Way makaa lagu laabtay soo maha, markaasay iska ooyeysaa, qaylinaysa. Wa aqsamad way dhaaratay billaata waalcuza, billaata iyo walcuza, asnaamta xumaaday caabudi jireen, ilaahyaha ka dhigan jireen way, laatiyo cusay ku dhaaratay. Anlaa tahda'a lahaa lawcatun, ay kurbadeedaas inaynan xasilayno marna, aysan yacni ayna walbahaarka iyo oohinta aysan daynaynin. Aw tarqa'u licaynayhaa damca, isheeduna inayna ilinta ka go'aynin, ilaa idaa sa'arat lahaa Qureeshun, Quraysh inay u aarta mooyaane, min Caasim binu Thaabit, in la ii aaro oo wiilashayda iyo zawjkayga loo aaro oo Caasim la dilo mooyaane. Waxay tihi sidaa unbaan u ooyi, saa unbaanu u qaylin bay tiri. Dee masiibo gabarh kaa dhalatay oo adiga kaa mid ah oo habeen la arkowna hoogeysanayso ooyeyso waa dhibaata mogta, lalama joogi karo, raggi dhib bay ku tahay. Wa acdathaa qixwa ra oo yani wa acdathaa qixwa yani qixfa ra'sihi litashraba fiihi alkhamra. Waxay yacni ku dhaaratay Laatiyo Cuzo, oohintaa iyo ma daynayay tiri, hogeysigaa ma daynay, ishayduna ilintaa kama go'ayso ilaa Quraysh inay ii aarto mooyaane Caasim binu Thaabit, oo Quraysh weliba ay ii keento acdadhaa qixfa ra'si, madaxiisa daboolkiisa waay, halkaa madaxa jumjumadaa daboolkaa kore ee madaxa qubkiisaa koraa la ii keeno weliba. Say yeelaysaa markaas? Litashraba fiihi alkhamra, inaan khamro ku cabo. Markaan madaxiisa lasoo dilay, intaan madaxiisaas lasoo fujiyo, marka aan khamrada ku cabo, markaa unbaan walbahaarku idayn, oohintana aan daynaya. Uma nadarad, way nadartay, waxay ku nadartay liman yaasiruhu, ninkii soo qafaasho Caasim ow yaqtuluhu dilo, Oo waya'tiiha bira'si, madaxiisa u keeno, an tucdiyahu, inay siinayso, maa yashaau, wuxuu doono, oo min munfasil maali, maalka kiisa wanaagsan, wax alla wuxuu sheegto waan siinayaabay ti ninkaas, ninkii ninkaas soo dilo. Fashaaca khabaru nadriha, nadarka ay nadartay khabarkeedii ayaa faafay weeye fii Qurayshin. Wa jacala, wuxuu gudagelay, kullu fatin, nin kastoo dhallinyara min fityaani Makata ka mida, yatamanaa, inuu tamaninayo, an low dafira, inuu ku guulaysto, bicaasim bin Thaabit, inuu ku guulaysto, oo waqadama ra'sahu, madaxiisa uu u keenay lisulaafata, lacalahu inuu ahaado oo inuu ahaado, lacalahu wuxuu mudanyay markaa yakuunu alfaa'izu bijaa'izatiha, ninka abaalmarintaas qaaliga ah ay ballan qaaday inuu ku guulaysto. Waa caada almuslimuuna, way laabteen, ila madiinati bacda Uxudin bay laabteen. Wajacaluu, waxay guda galeen, yatadaakaruuna, inay ka sheekaysanayaan, almacrakata iyo wamaa kaana fiiha, fiigeeda wixii ahaaday. Fayataraxamuuna, waxay u naxariis dalbayaan oo Ilaahay naxariis ooga dalbayan, u ducaynaya, cala alabdaali, raggii geesiyaasha, aladiina istushhiduu, ku shahiiday. Aye, wa yunawihuuna bilkumaat, waxay aada yacni wa yunawihuuna, waxay ammaanayaan oy boorina, bilkumaati, raggii geesiyaasha, aladiina kuwaasoo ablow, yacni geesinimada iyo cajaa'ibta muujiyey, oo wajaaladuu, Quraysh si fiican u karbaashay wey. Fadakaruu, waxay sheegeen, fii man dakaruum, dadkii sheegay Caasim binu Thaabit. Wacajibuu, waxay la yaabeen, kayfa, sidii ittafaqa lahu, ay u waafaqday oo asaga ay ugu suurta gashay, an yurdiya, inuu dilo, halaasata ikhwatin, saddex wiiloo isla dhashay, oo min beytin waaxidin, yacni hal guri ah ka soo jeedo, fii jumlati man ardaahum, dadkuu laayay. Dadka Caasim binu Thaabit uu laayay maalinka Uxud waxaa ka mid ahaa saddex wiiloo isla dhalatay oo hal guri ah ka soo baxay wey, hooye wada dhashay. Fa qaala qaa'ilun baa wuxuu yidhi oo minhum, muslimiinta ka mid a, wa hal fii dalika min cajabin, mataabaa la yaabantihiin buu yidhi, waxbaha la yaabina taas. Afalaa tadkuruuna, miyayna xusuusnayn, rasuulallahi sala allahu calayhi wasalama xiina waktigii sa'alanaa, uuna weydiinayay, qubayla Badrin, kayfa tuqaatiluun, seed u dagaalamaysaan? Fa qaala lahu Caasim binu Thaabit baa wuxuu yidhi, walxaal akhada qawsahu qariiban mini, mid ii soo dhow, dhegta un baan kaga shaqaynaynaa, gamuuntaan kaga shaqaynaya maax, ilaa ay warmuhu ka gaarayaana. Kaanat yani kaanad waxay ahaanaysaa almudaacasatu, warmihii baa marka almudaacanatu duritaan weeye markaa birimaaxi, warmaha marka lasula lagu durayaa, ilaa an ilaa ay macnaha ilaa ay warmihii ka gaabtaan. Fa idaa taqasafat alrimaaxu wadacnaahaa wa akhadna suyuufa. Markaas warmaha lagu ganaya, markii warmuhu gaarayaan warmaha lagu tuuraya. Hadday marka hoosta naga soo galaan oo laysu yimaado, warmuhu soo gaabtaanna, akhadna suyuufaan qaadanaynaa. Wa kaanat ilmujaalada, marka haddee lardi baa dhacayo, seefahan markaa laysu qaadanaya. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: hakada alxarbu, dagaalku waa sidaa. Man qaatala, ninkii dagaalamayo, falyuqaatil kamaa yuqaatilu Caasim, siduu Caasim u dagaalamaya ha u dagaalamo. Lam yamli, ma tegin, hayru qaliilin calaa Uxudin, Uxud wax yar unbaa ka soo wareegtay, xataa intadaba rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi ilaa uu yeeray sitatan oo min karaa'imi saxaaba, lix buu u yeeray asxaabtiisa ka mida, libacsin, waa inuu diro oo ay libacsin oo min bucuusihi, waay libacsin oo min bucuusihi, inuu nabigu diro oo liamrin oo min umuurihi inuu u diro. Wa amara calayhim, wuxuu madax kaga dhigay Caasim binu Thaabit. Famalla nafaru, jamaacadii way tageen, al akhyaaru ee akhyaarta ahaa, liinfaadi maa amarahum bihi nabiyu sala allahu alayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku amray fulintiisa ayay u tageen. Wa fii maa waqti hum ayagu fii bacdi dariiqi ay ku sugan yihiin, waddada ay kusii jiraan, bayna Cusfaan iyo wa Maka, calimad waxaa ogaatay bihim ayaga jamaacatunoo min Hudaylin ah, jamaaco oo reer Hudayl nimanka la yidhaahda ayaa ogaaday. Fahabbuu, way kaceen, Naxwahum jahadoodii musriciina xaaliyan kuwa degdegay. Wa axaaduu bihim, way koobeen ixaadata alkaydi bilcunuq, kuushusay luqunta u koobtoo kale saasay isweer uga qabteen. Way ka badnaayeen raggana, rag yaroo dhowray ahaayeen. Famtashaqa Caasim, Caasim wuxuu la baxay iyo waman macahu suyuufahum. Wahamuu, waxay hamiyeen bimunaasalati yani mudabiqiina calayhim, waxay la baxeen seeftoodii, seefahoodii bay la baxeen. Markaa kuwaan yani isweerka ka qabtay. Faqaala lahum lhudaliyuuna, waxay u yidhaahdeen: inakum idinku laa qibala lakum binaa, wax awooda nooma haysaan, waan idinka badannahay. Wa inanaa anagu asxaabu haadihi diyaar, dadkii meesha deganaana waa nahay oo degaanka intaanadan xataa ma nihine, qabiilkii oo dhanna wuu naga dambeeyo, meeshaan dhulka annagaa degan, marka tabar nooma helaysaan. Wa jamcunaa, annaga jamca anaguna kasiirun waa badan yahay, kafiirun aad buu u badan yahay. Wa jamcukum jamciinuna qaliilun mid yar weeye, da'iilun oo daciif a waaye. Uma inanaa anagu wa rabbilkacbati baan ku dhaaranay, laa nuriidu dooni mayno bikum idinka sharan, wax dhiba idinla dooni mayno, ida stalamtum lanaa haddaad sukaana dhiibtaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday calaa daalika inaana waxba idin yeelayna cahdullahi iyo wa miithaaqu, ilahay ballankiisaan idin qaaday. Fajacala waxay guda galeen saxaabatu rasuulilah sal alay wasalam yanduru bacduhum ilaa bacdin, inay isfiirfiirinayaan, kaana waaba ayagoo yatashaawaruuna fii ma yasnacuun, maxaan samaynaa, waa la isfiiriyey. Marka faltafata Caasim baa ilaa asxaabihi fiiriyey, isagaa amiirka ahay. Wa qaala wuxuu yidhi: amaa ana anugu falaa anzilu degi maayo fii dimati mushrikin, gaal isu dhiibi maayo, marna gaal ballankiisa anugu ku degi maayo. Uma tadakara, wuxuu xusuustay nadra Sulaafata, Sulaafa nadarkeedii, alladii nadaratu ay ku nadartay waayo. Wajarada sayfahu, seeftiisii buu la baxay. Walxaal uu asagu yaquulu uu leeyahay: allaahuma allahayow, innii anugu axmi waan ilaalinayaa lidiinika diintaada wa udaaficu canhu. Allaahuma innii axmi lidiinika, axmaa lidiinika wa udaafic, diintaadii baan ilaalinaya oo daafacaya. Ee faxmi laxmii wa cadmii, ilaahayow hilibkayga iyo lafahayga ilaahow ilaali. Walaa tudfir bihimaa, ilaahayow gacanta ha u gelinin axadan axadu min cadaa illaahi ka mid a. Uma kara cala alhudaliyiin, wuxuu ku xambaaray weerar ku qaaday hudaliyiintii waay. Wa tabicahu waxaa raacay ithnaani laba oo min asxaabihi ka mid a, humaa Marsadun alghanawiyu, Marsad alghanawi ninka la yidhaahdo, iyo wa Khaalid leysiyu waay. Wadalluu waxay ahaadeen yuqaatiluuna kuwa dagaalamayo xataa suricuu, ilaa la dilay waaxidan bacda aakhara, saddexdaani waa dhinteen. Wa ama nafaru halaathatu laakharuun, lix bay ahaayeen raggu iyo saddexdii kaloo soo haray mid kamid calayhi salaatu wasalaam, wahum ayu Cabdullaahi binu Taariq wa Zayd binu Duthnata iyo wa Khubay binu Cadiyin waay. Faqad istalamuu, way isdhiibeen, ay liasiirihim bay isu dhiibeen in la qafaasho waaye. Famaa labisa alhudaliyuuna maysa nagaanin an qadaruu bihim inay ballankii ka baxeen shara qadratin, markiiba way dhagreen oo way khayaaneen shara qadratin. Lam yakun ilhudaliyuuna maysa ahaanin fii baadi'i lamri yaclamuuna kuwa ogo ana Caasim binu Thaabit huwa axadu qatlaahum. Kolka horeba maysan ogaaninoo raggan la laayay inuu Caasim ku jiro. Caasim waaba ninka qaaliga ahayo xoolahaad ogey lagu doonaye, maysan fahmin waaye, maysan ogaanin. Falamaa carafuu daalika markay garteen farixuu bihi, way farxeen ashadda alfarxi. Saddexdii nin oo kale markii la qabtay oo markaa kadib nimankii maydkoodii la fiiriyey, yaa waxaa la arkay inuu Caasim yahay uu ku jiro rag. Wamanuu anfusahum, naftoodii waxay tamaniyeen u tamaniyeen bijaziili alcataa, maal weyn gabadhii Sulaafeyd in laga helayo, walle xoolo weyn baa soo dargalay yidhahda, waxaan soo Caasim maa aan dilnay maanta ay walaa qarwa.
Wax yaabo cajab yani la yaabo lala cajabo maaha. Alam takun Sulaafata bintu Sacad miyaysan ahayn qad nadarad mid nadartay in hiya ayadu dafirad hadday ku guulaysato bicaasim binu Saabit an tashraba inay ku cabto oo yacni fii qixfi ra'sihi madaxiisa qubkiisa alkhamra inay ku cabto. Alam takun miyaysan qad jacalad mid yeeshay liman yaatiha bihi ninkii oo la yimaado xayan isagoo nool ow mayitan maa yashaau min almaal, wax alla wuxuu doono maala inay siinayso. Lam yamdi kama tegin calaa masraci Caasim binu Saabit bidcu saacaatin dhowr saacadood un kama soo wareegin xataa calimad Qurayshun Quraysh ilaa ay ogaatay biqatlihi in Caasim la dilay. Faqad kaanat Hudaylun waxay ahaatay tuqiimu mid dhow yacni degan oo qariiban min Maka, Maka meel u dhow bay joogeen. Isla markiiba qof baa la diray oo Quraysh baa lagu dhex riday oo Caasim gacantaan ku haynaa meydkiisa waan dilnay baa. Fa arsala way soo direen zucamaau Qurayshin rasuulan bay soo direen min cindihim ayaga xaggooda ahaaday ilaa qatlati Caasimin, Caasim kuwii dilay baa loo soo diray, yadlubuuna iyagoo ka dalbaya yacni minhum xaggooda ra'sahu madaxiisa noo keenali liyudfi'uu biha inaanu yacni ku damino ku qaboojino qullata Sulaafata Zulaafo yacni xiqdigeedii bintu Sacad, wa yubiruu qasamahaa dhaarteeda inay u baarinimo sameeyaan dhaarta ay dhaaratay wa yukafifuu inay fududeeyaanoo bacda axzaaniha murugteeda qaar ka mid a calaa awlaadiha awlaaddeeda u murugsan athalaatata ee saddexda aladiina kuwaasoo saracahum uu laayay Caasim biyadihi ku laayay. Wa xamaluu rasuula rasuulkii waxay u soo dhiibeen u soo xumbaadiyeen oo u soo dhiibeen maalan wafiiran maal fara badan oo aada u weyn. Wa amaruuhu waxay ku amreen an yabdulahu inuu u dhiibo lilhudaliyiina nimanka reer Hudali ee Caasim dilay maalkaa farada badan gacanta ka saar balay yani bisakhaa'in si weliba deeqtinimo ah way liqaa'a ra'si Caasim, Caasim madaxiisa hadday idiin dhiibaan waxaasoo maala gacanta ka saara. Qaama alhudaliyuuna hudaliyiinta way kaceen ilaa jasadi Caasim bin Saabit. Xoolihii baa de loo keenay ninkii rasuulkaaba akhbaarta keenay waxaasoo xoolahan wadaa buuri baa ninkaa madaxiisa ii dhiibtaan. Ilaa jasadi Caasim binu Saabit ayay u kaceen liyafsiluu canhu ra'sahu madaxa inay ka soo gooyaan. Fa fuuji'uu waxaa lagu soo kadiyey biasraabi naxli jamaaco oo shinni ah way iyo wa jamaacati zanaabiiri way. Waxaa lagu soo kadiyey markiiba shinni unbaa lagu soo sii daayey. Azanaabiir shinnidaa la yidhahda. Qad xadad calayhi Caasim yacni meydkiisii ayay sidaa u koobtay way. Wa xadad bihi way koobtay min kulli jaanibin dhinac la arkaba shinnidii baa isaga xirtay. Fa kaanuu waxay ahaadeen kulamaa raamuu mar alle markay dalbaan aliqtiraaba min jusatihi inay meydkiisii u soo dhowaadaan daarat fii wujuuhihim wejigooda unbay ku soo duuliyo waladaqadu way qaniini fii cuyuunihim indhahay ka qaniini wa jibaahihim wejigay ka qaniini wa kulli mawdacin min ajsaadihim meel kastoo jir ka miday kaga dhegi. Wa aadatu yani wadaadatum way eryeysaa canhu xaggiisay ka eryeysa. Mar alle markay meydka u soo dhawaateen dhahaanba shinnidii unbaa ku soo didaysa markaasi dhab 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 meel kasta kaga dhegaysaa. Markaasu qof la arkabo isagoo dhaq dheg la qabtanayn buu cararaya. Zaadatum canhu way ka cayrinaysaa wax u soo dhowaan karaba male meydkiisa Caasim shinnidaa unbaa loola soo dhowaan kari bas. Falamaa ya-isuu markay ka quusteen min alwusuuli ilayhi bacda an xaawaluu markay dalbeen daalika alkarata tilka alkarata way ku noqdeen shinnidii baa soo cayrisay haddana way ku noqdeen haddana way markay ka noogeen qaala bacduhum libacdin dacuuhu isaga taga war iska daaye xataa yajina calayhi leylu ilaa habeenku madoobaado. Fa ina zanaabiira shinnida waxaa lagu yaqaanaa idaa xalla dalaamu mugdiga markii laga habeenka uu galo aye jalad canhu meesha ay ku deganeen shinnida way iskaga guurtaa way ka rarataa. Wa khallatu lakum way idiin khaali yeeli doontaa. Maanta unbaa loo soo diray way ku degan tahay caawa markii habeenkii la gaaro way ka guuri doontaaye adinka unbaa hadhow iska soo qaadan doone farta ka qaada.
Uma jalasuu, way fadhiisteen, yantadiruuna, ayagoo sugaya, hayra baciidin, meel aan ka fogeyn. Laakinahu maa kaada, muusa siginba, yansarimu nahaaru, maalinkii inuu tago oo wayuqbilu leyla, habeenkii uu soo qaabilo, xataa talabadat isamaa, samadii baa isqabsatay, bilquyuumi, daruuro, alkasiifati, oo aada u fara badan, addukni, oo madow. Samadii baaba issoo qabsatay oo daruuro waaweyn bay jig markii gobolka sii dhacayay. Wa arcadal jawu, samadii iyo hawadii wayba unkatay markiiba, daruurihii baa intay horeen ayuu unkaday wey. Wa asbada, daadkiibu intuu rogay buu macnay daad xoortii iyo abuurkiibaaba sidaa u kacaya wey. Asbada wey. Wanhamaral madaru, roobkiibaa shubay, inhimaaran, shubitaan, lam yashad, aysan arag, lahu asaga, almucamaruuna, kuwii la cumri siiyey, masiilan, wax la mid abo, mundu wujiduu calaa tilka alard, weligaana intaan dhulkaan joognay roob saa u daamaan arag bay. Roobkii asaga ahaa ayaa habeenkii daaway. Wasarcaana maa saalat ishaqaafu, roobkaasna haddii roob Caasim loo soo diray buu ahaaye, maydkiisa bay qaadeen oo astureen. Waa Ilaahay waa ka ilaaliyey gaalada gacantooda iyo inay cadaadu ku ciyaaraan jusadiisa waay.
Baa shumay inhimaaran, shubitaan, lam yashhad lahu, aysan arag, almucamaruuna, kuwii la cimri siiyey, yani masiilan, wax lamida, mundu wujiduu calaa tilka alardi, dhulkaa intay joogeen. Raggii odayaasha ugu waaweynaa waxay dhaheen weligaana maana arag roob saan u da'o. Kuwii la cimri siiyey odayaasha ahaa, 80 jiryaalkiiba waxay yidhahdeen weligaana maana arag roob saan u da'o. Ay roob lala yaabay baa daa ko. Wasarcaana maxaa ka degdeg badan markiiba waxaa maa saalat shacaabu, isla markiiba gollihii baa yani soo rogay iyo toogii. Wamtala'at ilbidaaxu, banaankiina waa buuxsamay. Waqumirat ilawdiyatu, waadiyaasha oo dhanna afkay maray. Ay isla markii waadiyaashii afkay, banaankii oo dhanna biyihii baa ekeeyey dhulkii buuraha, yani gollihii, yani meel alla meeshii godnayd oo dhanna biyihii baa buuxsamay oo soo rogay. Marxaba. Markaasaa daadxoorta iyo xumbada geedaha korkooda saaran ma malayn kartid wey. Waktasaxa almindaqa, waktasaxa almindaqa, yacni mindaqadii dhammayd, yacni waa degaankii iyo yani iqliimtii dhammayd waxaa qaatay oo ku waasacnooday saylun, daad oo ka saylil carimi oo kale ah, daad weyn ayaa dhulkii dhammaa qaaday, yaa qabsaday wey. Falama nbalaja subxu, habeenkii miyay dhaqaaqi karaan? Hade maalinkii oo dhan shinni baa ilaalinaysa hortaagnay, habeenkiina maba la dhaqaaqi karaba, qof la arkaba saa naftiisa u baqay inuu roobku la tago, soo maha wax socon karaba ma jiro. Falama nbalaja subxu, falama nbalaja inbalaja subxu, subxi markuu iftiimay, qaamad Hudaylin, Hudayl waa kacday, ay tabxasu, ayadoo baarayso, can jasadi Caasim, Caasim jirkiisa ayadoo macna meydkiisa ayagoo baarayo, fii kulli makaanin, falam taqif lahu calaa asar. Meeshii u dambeeyey adigu sheeg, xaggee ku dambeeyey? Wax meyd ahoo meeshii yaallo iyo aaggii oo dhan wax yaalla ma jiro. Xalay dee daad waxaa yimid dee geedihii oo dhan fujiye, wax walbaba qaaday, xaggee laga arkay? Aye, marxaban. Daalika kaasu ana sayla akhadahu, waa qaaday, daadkii baa qaaday, baciidan baciidan, meel Ilaahay og yahay buu geeye oo kaba fogay. Wamadaa bihi, waa la tegey daadkii, ilaa xaysu meel laa yaclamuuna aysan ogeyn. Falaqad istajaaba Allahu, Ilaahay baa aqbalay, jala wacaz, dacwata Caasim binu Haabit. Caasim binu Haabit dacwadiisii baa Ilaahay aqbalay oo faxamaa jasadahu daahira, jirkiisii daahirka ahaa ee shahiidka ahaa wuxuu ka ilaaliyey min an yumathala bihi, in la suuro xumeeyo oo lagu ciyaaro. Wasaana ra'sahu, madaxiisa alkariimata ee wanaagsanaa, madaxiisii wanaagsanaa Ilahay wuxuu ka ilaaliyey min an yushraba, in lagu cabo, fii qamxiha alkhamr, siday Sulaafo sheegaysay, madaxiisa intii la fujiyey in khamro lagu shubto, ihaanadaas Ilaahay waa ka ilaaliyey. Ya marxaban. Marka yani kutubtu soo qaadayaan, haadihi yani min karaamaati alawliyaa bay yidhahda, yani awliyada karaamaadkeeday ka mid tahayo, yani saasuu lehay. Marka kutubta yani Jaamicu Karaamaati alawliyaa iyo yani xilyat alawliya wa dabaqaat alasfiya libnu Nucaym iyo yani markay kutubtaadi ka soo qaadayaan ragga wanaagsan siiradooda iyo karaamaadkooda ay sheegayaan, Caasim yani karaamadiisa marka laga sheekaynayo oo yani qofku markuu noolaa karaamadii ahayd, bacda mawtihi baaba Ilaahay karaamay. Fiiri, jirkiisi baa Ilahay wuxuu ka ilaaliyey ya inuu taabto, yani gaal inuu taabto wa yaa Ilaahay ka ilaaliyo. Marxaba. Marka qofka wanaagsan ee mu'minkaa ee saalix ahe Ilaahay ku xidhan ee aad yani u wanaagsan, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, xayan wa mayitan. Wa.
Walam yajcal Ilaahay muusa yeelin lilmushrikiina gaalada cala almu'miniina sabiila, ay mu'miniinta Ilaahay waddo uma yeelin. Marxaban, radia allahu can Caasim wa ardaah.